Wararkii ugu dambeeyey ee colaadda ka taagan gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Dowladda dalka Itoobiya ayaa gobolka Tigray ugu dhawaaqday xabad joojin 8 bilooda kadib markii uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu halkaasi ciidamo u diray si ay hoggaanka gobolkaasi meesha uga saaraan. Ku dhawaaqista arrintaasi waxa ay timi xilli dad goobjoogayaalihii ay sheegeen in ciidamada ka soo horjeeda dowladda ay joogaan waddooyinka caasimadda ee gobolkaasi Maqale. Dhammaan dhinacyada ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay geysteen dilal badan iyo xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha. In ka badan 5 milyan oo qof ayaa waxay si degdega ugu baahan yihiin raashin gargaar ah, waxaa sidaasi sheegtay Qaramada Midoobay, halka 350,000 oo qof ay macaluul iyaguna wajahayaan. Isniintii toddobaadkani waxaa soo baxay warar sheegaya in dagaalyahanada Tigree, kuwaasi oo weerar cusub ku soo bilaabay toddobaadkii tegey, ay maamulkii ku-meel gaadhka ah ay ka saareen magaalada Maqale. Afhayeenka Jabhadda Xureynta Dadka Tigree ee TPLF ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in magaalada ay haatan gacantooda ku jirto. Tiro dad ah oo ku sugan magaalada Maqale ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay inay u dabaaldegayaan bixitaanka ciidamada federaalka. Ila wareedyo aan magacyadooda la sheegin oo ka tirsan dowladda ku-meel gaadhka ayaa iyaguna u sheegay wakaaladda wararka ee AFP qof walba wuu baxaya, halka laba qof oo goobjoogayaalina ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in askar ka tirsan Tigree lagu arkay gudaha magaalada Maqale. Dowladda Itoobiya ayaanan weli wax wara ka soo saarin wararka sheegaya in ciidamadeedu dib ay uga guranayaan halkaasi. Hase yeeshee, bayaan la shaaciyey gelinkii dambe ee Isniintii toddobaadkani ayaa waxaa lagu faahfaahiyey xogo dheeraada oo ku saabsan xabad joojinta, iyadoo bayaankaasina lagu sheegay in xabad joojintu ay socon doonto ilaa uu ka dhammaanayo xilliga beeraha, in gargaarka loo oggolaado inuu gaadho dadka u baahan iyo in fursad la siiyo habkii xal siyaasadeed looga gaadhi lahaa arrintani. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo Isniintii khadka telefoonka kula hadlay Master Abiy waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la ilaaliyo dadka rayidka, gargaarkana uu gaadho dadka u baahan iyo in xal siyaasadeed la gaadho. Si kasta uu xalku ahaado, waxa uu ku rajo wen yahay in xabad joojintu ay dhaqan gasho. Wararka ka imanaya magaalada Maqale ayaa sheegaya in dabaaldegyo waaweyn iyo calamaan laga lulayo magaalada Maqale, iyadoo warku intaasi uu ku daraya in wakiilada dowladda ay isaga baxeen magaaladaasi. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan carruurta ayaa waxa ay soo saartay bayaan ay ku cambaaraynayso ciidamada qaranka ee Itoobiya, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay u galeen xafiisyadeeda si xooga, iyagoo markaasina kala daadiyey qalabkii halkaasi yaalay. Ilawareedyo ku sugan magaalada Maqale ayaa u sheegay warbaahinta in dadku ay ku dabaaldegayaan waddooyinka, halka fariimana lasoo dhigayo baraha bulshadu ay ku wada xidhiidhaan oo ay u muuqanayaan inay muujinayaan taageerayaasha kooxda Tigree oo calamaan wata. TPLF ayaa dadka magaalada waxay ugu baaqeen inay isdejiyaan oo ay la shaqeeyaan ciidamadooda. Inta badan dadku waxba kama oga sababaha uu dagaalku uga soconayo gobolka Tigree. Noofembartii lasoo dhaafay ayaa dowladda dalka Itoobiya waxa ay qaaday weerar ay awoodda ugu tuurayso xisbiga hayay talada gobolkaasi ee Jabhadda Xoreynta Dadka Tigree ee TPLF. Xisbigaasi waxay ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay isu gafeen isbedelada siyaasadeed ee uu ka sameynaya hanaanka federaalka ee dalkaasi oo ku salaysan qoomiyadda. Walow ay qabsashada TPLF ee saldhigyada militariga Tigreega ku yaalla ay gundhig u ahayd weerarkii colaadda ee gobolka Tigree ee Itoobiya, astaamaha colaadaha ayaa si fudud looga arki karaa goobaha lagu dagaalamay. Master Abiy waxa uu ku guulaystay abaalmarinta Nobel Peace Prize dhammaadkii bishii Noofembar oo uu ku dhawaaqay in colaadu ay dhammaatay. Hase yeeshee, dagaalku waa sii socday. Kumanaan qof ayaa la dilay, tobannaan kun oo qof oo kalena waxay u qaxeen waddanka dariska la dalka Itoobiya ee Suudaan. Dhammaan dhinacyada waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo badan oo ka dhana xuquuqda aadanaha. TPLF ayaa waxa ay ciidamadeeda isku darsadeen kooxo kale oo Tigree ah si ay u samaystaan ciidamada difaaca ee Tigree. 10-kii bishii Juun, Qaramada Midoobey waxa ay xaaladda waqooyiga Itoobiya ay ku tilmaantay inay tahay mid macaluula. Daraasadda ay Qaramada Midoobey baadhista ay ka samaysay waxaa lagu ogaaday in in ka badan 350,000 oo qof oo ku sugan gobolka Tigree ee uu dagaalku ka socdo ay ku nool yihiin dhibaato weyn. Sida lagu sheegay bayaanka, xaaladda cuntada ee gobolkaasi ayaa gaadhay heer masiibo ah, taasi oo caddaynaysa gaajada iyo dhimashada saameynaysa dadka yaryar oo ay ku sii fidayso dhul ballaadhan. Barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobey ee WFP, hay-adda cunnada, beeraha Iyo midda carruurta ayaa dhammaantoodba waxa ay ku baaqeen tallaabo degdeg ah oo wax looga qabanayo dhibaatadaasi. Hase yeeshee, faalladaasi ma aanay taageerin dowladda dalka Itoobiya, taasi oo diiday in macaluuli ay ka jirto dalkeeda. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka ee Bulsho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.